Jamaahiirta mid kale xog kale waa idii haya. Ninkii shalay la qabtay ee lagu qabtay isagoo Laascaano madaafiicdii hagaya, waxa uu noqday nin Habar Jeclaa buu noqday oo Cimraan ah. Nin Habar Jeclaa oo Cimraan ah buu noqday. Cimraan ma taqaanaan? Waa qolo yar oo laangaab oo hadda ka hor baa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba waxaa la yidhi geel baa laga xaday, geel laba dhicina baa laga xaday. Markaasaa loo sheegay, waxa la yidhi geelaagi qolo Cimraan aan ku dhex aragna. Colna wax la qarsado maaha biyo Cimraan baa wax iga haysana, cid looma sheegi karo. Marka waa qolo uyeesayay moogta, waa jifi yaroo Cimraan baa la Habar Jeclo wey. Wiilkii shalay la qabtay ee madaafiicda hagayay ee Nuux baase soo dirsaday, wiil Habar Jeclaa buu ahaa oo Cimraana gacanta lagu hayaa, baaritaan baana ku socda, waxaana gacanta ku haya CID da SSC ama Khaatumo ayaa gacanta ku haysa. Xogihiisana way soo bandhigi doonaan insha Allah markay baaritaankooda dhamaystaan. Jamaahiirta baaqa baa u dirayaa, baaqa u diraya waxa weeye gododka dadka madaxa kula jira ee magaalada soo duqeynaya. Magaalo la duqeeyo, magaalo la duqeeyo, magaalo la damiyay leeda, magaalo la damiyo bay leeda. Luuqad waaweyn wax idinkugu sheegi mayo. Waa jiraan magaalooyin idin dhow dhow oo Isaaq dego. Magaalo la damiyo, magaalo la damiyay leeda. Rag la iswajahana, rag la iswajahay leeda. God inaga godka madaxa kula jira inta aad meesha ku wajahaysaan ka hor, waxaan u baahanahay tuulooyinkooda idin dhow dhow inaad soo damisaan, inaad soo damisaan. Luuqadaasaan idinkula hadlay anugu. Qodobkaas waa jamaahiirtaan farayaa, waa idinka sugayaa sida ku dhaqsiyaha badan. Magaalada in la soo damiyo waa idinka sugaya. Waana ka baxay qodobka. Qodobka ku xiga oo aan maanta falaqaynaya, reer Hooley iyo barashadii reerka Harti, xogaa yar dib baan u dhiganaya qodobkaas, waa u dambaysiinaya. Qodobka shaxaay waxaa dhacday dikreetooyin baa xalay soo baxay. Horta xalay waxaa cawda la jaray, cawda xalay waxaa loo jaray intii ay joogeen Aaranjan xukuumaddani ku jireen agaasimayaashii ay meelaha ku gufagufaysteen ee usoo qaraabi jiray ee ciyaalkoodi yararkaayo gacanta fududaa. Xalayba, xalay habeen barkii baa inta looga tegay minshaar mif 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 baa ka yeedhay. Waxa la wada magacaabayna waa dadkii wada xalaasha ahaa, waxa meesha laga saarayna waa dadkii xaaraanta ahaa ee reer Hooley u shaqaynayay. Horta aan idiin sheego, Siciid Cabdullaahi Deni dagaalshaanshiyeed Ilaahay waa bara. Dagaalshaanshiyeed mataqaana? Ilaahay waa bara. Waa ninka inta ninka xil ka qaaday, ninka mucaaradka inta xil ka qaaday sodogiis ku bedelay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Siciid Cabdullahi Deni gacan baan u taagan, Siciid Qurux gacan baan u taagan. Jimcaale Cambaashe xilkii buu ka qaaday. Xilka ninka u dhiibay waa Qaasim Shire. Qaasim Shire mataqaana? Jimcaale markay noqoto waa la jifi, waa ninka la yihahdo, waa nin Ciise Maxamuuda, waa nin haddii Alla ku reeyahay Muuse Ciise ah, waa nin haddii Alla ku reeyahay reer Sabakaalo. Isaga iyago isku jifi. Jimcaale gabadhuu qabana waxaa dhalay Qaasim Shire dhalay, waa sodogii wey. Sodogii buu xilka ku wareejiyey Jimcaale. Marka maxaa la gudboon? Marka maxaa la gudboon? Anigu dee dadnimada iyo Soomaalidu dhaqan bay leedahay, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Nin hooyadii aabiyada dagaalamayaa jira? Ha, wuu jira, wuu jira. Waa qofka aan nasabada lahayn. Caawa haddaa mucaaradka soo ahay xil laga qaado oo la yidhaha soddonkaabaa xilkii loo dhiibay, xaashaa wuxuu inta soo qaadanaya aabba iga hoo inaan lugaha utuutuujiyo, ka ducaysto, dhabarka iga dharbax dhahana waaba waajib. Iyo haddii ay ku roy ninka rooni Jimcaala. Marka in yaroo nasabada hadday ku jirto, dani waa ka badi. Waa inuu sodogii u tagaa, adeer ii ducee dhahaa, aabba ii ducee, cagaha ka tutuujiyaa, haddii aan cagaha u dugdugaa, xilkana ku wareejiya. Haddii laakiin Jimcaale Cambaashe yahay, in Cambaashe sa garanayna harti inuusan ahayn, wacal yahay. Jimcaale Jimcaale Hooley hadduu yahay, in Cambaashe oo reer Faroole dhashoodii yahay, sodogii waa xagxaganaya. Sodogii ciddiha ku bilaabay, ciddiha ku bilaabay. Taas waa shaxda Deni qurux u jeexay laandheera laandheera dha. Mid kale iisi raacinaya, ninka maanta la magacaabay Qaasim Shire, ninkaasi ma aha nin siira wax ka bilaabaya maaha. Ciidankii ilaa 100 ka soo goosatay, 100 ciidana oo asaga weliba qayb waday, asaga uu qayb waday, asaga ciidan ka mid ahaa. Weliba wuxuu ahaa qoriga 37-ka ridihiisii buu ahaa. Garowe markii iyo ku ridna waa uu diido, inta kor u taagay, kor u qalacay buu isaga soo degay. Ninkaas horta waa nin ciidanka ka mid ahaa, ilaa 100 ciidana oo asaga qaybti qayb la socotay Waa u diyaarsan yihin. Technikadana afartii gaarida laga qabsaday oo saddex cabdibilayaal yihiin, midna yahay qorigii muxuu ahaa suug ahaa, ayagu ku bilaabayaa, xeruu furanayaa, xeraa loo xeruu xiisa dhiganayaa, ciidankiisu la soo wareegayaa, xabad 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 bay ugu soo gelayaan kuwa caawil fadhiya, Ligla fadhiya, xayn xayn ayaa ugu soo goosanaya, sababtoo ah mushaarkiina asaga u haya, lostigkana asaga u haya. Waa ciidan dowladeed. Ninkii dowlad mushaarka rabow, halkaa imow, Qaasim Shirow imow. Ninkii haddii reer Hooley rabow ama reer Hooley fito hore ku jiro, hadduu dhintana ay baktiye noqonayo, reer Hooley waa kuwa, reer Hooley waa kuwa. Jidka siraadulmustaqiimka ah iyo jidka qarqaloocan cadaabta, labadaasaa u kala door leh. Ciidanka Danab ee taliyaha loo magacaabay, inta joogta la hadlimayo, inta maqan baan la hadlaya. Ama raac siraadulmustaqiimka oo Qaasim ku dabafayn, ama reer Hooley iyo Jimcaale Cambaashe la joog, waxa udhexeeyaa ma jiraan. Ninkii mushaar rabaa baa ku imaanaya. Horta xagga ciidanka taasaa loo dhiga. Waxaan rabaa ragga la magacaabay inta ugu muhiimsan baa aniga muhiim baan idiin soo qadqaadaya. Maxamed Cali Marduuf, Maxamed Cali Marduuf waa wiilka loo magacaabay taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Maxamed Cali Marduuf layskama magacaabin, raganimadiisa lagu magacaabo. Waa wiilka Jimcaale Cambaashe dharbaaxada kala daalay, afarta gaarina ka furtay, afarta gaari wiil ka furtay wey. Wiilkii wata weeye ciidanka BMBF ee farakoolada ahaa ee saa u diirtay, sidaa u diirtay qalandumiskii iyo haddii ala dabadhilifyadii iyo cadokalkaalkii iyo hartijabiyaashii, wiilay saa u diirtay wey, wiilasha diirtay ee BMBF Maxamed Cali Duuf baa watay. Maxamed Cali Marduuf, Maxamed, halkan baan kuusii sheegaya, halkan baan kuusii sheegaya. Maanta waa 2023. 93-dii, 93-dii iyo 2023 maxaa udhexeeya? 30 sano 30 baa umaynaya, soo ma? 93-dii adeerkaa Siciid Dheere, Maxamed Cali Marduuf Siciid Dheere adeer u ah askiin bare. Adeerkaa Siciid Dheere magaaladan wuxuu ka xoreeyey ayadoo Islaan Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, haddii Alla ku rooyahay, rag badan, ninka la yihahdo isheeg, guddoomiyihii SSDF oo ninka la yihahdo baalkii war adigu ilaa tobaneeye madaxdii SSDF oo dhan ayadoo Ligla lagu hayo maxaabiisaan loo qabtay. Xasan Daahir Aweys baa u qabtay. Waxa uu watayna waxay ahaayeen niman Hartiya. Haddii Alla ku Ligle waxaa joogay ciidan Hartiya. Saraakiisha markaa Garowa ka howlgalaysana, ragga maanta aada hor taagan tahay ee xalay xabad daba kala dhacday daraa, raggaasoo dhalinyara yar yar bay ahay. Siciid Dheeraa ka xoreeyey magaaladan, dharbaaxana af kala dhacay. 30 sano kadib adaa maanta taliya qaybeed ka ah, boos Siciid Dheere adaa jooga. Saddex iyo laba 1993-dii iyo 2023, taarikh baa is qoraysa. Booskii adeerkaa Siciid Dheere adaa jooga. Booskii Xasan Daahir Aweysna, Xasan Daahir Aweys booskiisina Xasan Sheekh baa jooga. Kuwa Ligle ku jirana waa kuwii uu adeegsanayey Xasan Daahir shalay uu adeegsanayey iyo kuwa Xasan adeegsanayay Xasan Sheekh waa same same wey. Maxamed Cali Marduuf, fariinta iga gaarsiiya. 93 booskaa fadhiyey waxaa fadhiyey Siciid Dheer oo adeerkaaya. Xasan Daahir Aweys wuxuu fadhiyey Ligle, ciidankiisu Liglay fadhiyey. Booskii Xasan Daahir Aweys waxaa fadhiyay Xasan Sheikh iyo ciidanku halkaa ku biilayo. Booskii Xasan Daahirna, booskii ninkaa Siciid Dheerana adigaa fadhiya. Booska Xasan Daahirna Xasan Sheikh baa fadhiya. Sida adeerkaa shalay uga adkaaday baa lagaga baahaya maanta uga adkaatid. Waa 30 sano kabacdi, 30 sano kabacdi. Intaasaan ku leeyahay. Maxaa Cali Marduufow, waana kugu hambalyeynayaa xilka lagu igmaday, Allah kugu asto. Guddoomiye Qaanqaan waa soo dhaweynaya. Guddoomiye, soo dhawow baan ku leeyahay. Welcome back, legend. Gobolkan in laga yaqaana, saameyntiisa ku leh, awoodna leh, Aranjana la dagaalami karo, iska celin kara, dharbaaxadiisana ay yaqaanaan. Soo dhawow baan ku leenahay. Nimankii dowladda kaa mamnuucay ee meesha kugu xirtay ee yidhi Qaanqaan haddii Alla ku rooyahay naga ilaaliya yidhi, Ilaahay kaasii daa. Maanta adaa guddoomiye gobolka ah, u taliya baan ku leeyahay gobolka, soona dhawow. Dani waan uga mahadcelinayaa rag waxtar leh, karti leh, wax iska celin kara buu magacaaba, maquunin kara. Sideedaba xalay baana loo tegay jabka Aranjan. Dhammaan agaasimayaashoodii dhan baa meesha laga jafay. Saraakiil ciidana wax iska celin kardho, dharbaaxi kardhana waa loo dhiibay. Saraakiishii awal gobolka joogtay Ee meeshaa joogtay rag nabadeed bay ahaayeen, rag colaadeedba. Maalinta colaadana sida ninkeeda shaqada loo dhiiba, hadday guddoomiye gobol noqoto, hadday taliyo qaybeed noqoto, raggii colaada maanta loo dhiibay. Madaxweynaha waa ku mahadinayaa raggaasna, waxaan leeyahay shaqogal wanaagsan. Qodobkaasna halkaasaan dhiga. Qodobka ugu dambeeya marka, shalay waxaan idiin soo bandhigay hagardaamadii reer Sool Dhulbaante uu geysan jiray ninka la yidhaahdo Faroole Hooley. Markaa sideeda barnaamij bilowdid, wax kasta bini aadan baa tahay, waa ilaawi kadhaa. Dadku ayagaa soo qufayo, soo qufayo, soo qufayo, kuu keenayo, ku dhahayo warkaasaa ilowd, warkaasaa ilowd. Waxaan soo xasuustay nin la ohan jiray Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay. Meeshuu istaagaa wuxuu dhihi jiray: "War Puntland yaa naga reebta, war Puntland baana dhibaataysay." Waxaan dhihi jiray markaasaa Majeerteenka waa Majeerteenka reerka yaga, ninkaasi nacay Majeerteen buu qabaa, nacay Majeerteen buu qabaa. War xalay baa rag ii sheekeeyeen dhibaatadii laga maray iyo ninkaasi SSC markii la sameeyey wuxuu dhibaato ku hayey iyo Cali Khaliif baan dib u raacay. Hadalladii Cali Khaliif waa kuwaane horta bayaala.